Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Cumar Cabdilaahi Sayid, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ay yeelan doonaan iskaashatada gaadiidka ee Towfiiq ee xamuulka ka qaada dekeda magaalada Berbera. Gudoomiyaha iskaashatadan Towfiiq ee gaadiidka, Cumar Ismaaciil, iyo xubno kale ayaana ugu horeyn ka hadlay xadhig jarkaasi.
Halkani waxa weeye xafladdii aynu waxaanu gurigii xadhigka jarista iskaashatada, waxqabadkii horreeyey ee aanu noogu horreeyey intii aanu muddaxileedka joognay. Waxaan u mahad celinaya Ilahay, waa mahaddaa iskale. Waxa weeyaan wixii aanu u horreeyey aanu qabanay. Tawfiiq hore loogama baran inay waxqabad sidan oo kale ah ay isugu timaado. Waa kii noogu horreeyey, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaa kale aan u mahad celinaynaa dowladda maanta jirta, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka, oo 20 sannadood oo iskaashatada jirtay ama dhowr iyo 28 sannadood oo waddanka Somaliland jirtay, wasaaraddii ugu horreysay ee gaadiid ee waxqabad ka muujisa gaadiid u timaada.
Muddo yar baanu meesha joognay. Muddadaa yar aanu meesha joognay waxaanu isnidhi dee wuxuun ha cunine wax qabta. Wixii aanu qabanay ee ugu horreeyeyna innagaa dee gudihiisa ku jira.
Waxaan sheegayaa oo kale halkan waxqabadkii, halkan wixii aanu qabannay annagu intii aanu joognay labadaas sannadood intii nooga harsan, dee wixii aanu qabannay waa kaa, wixii aanu isleenay qabtana waa soo socdaan.
Inaanu la shaqayno, inaanu saani maxaa ahayday ugu hogaansamaano wixii sharci ay shirkadda Tawfiiq ku shaqayso dhammaantood.
Wuxuu arrinkan ina tusayaa in xul la isugu taga laga midoobaaba inay saamira u dhalaan. Shirkadda gaadiidku waxay jirtay imka oo shirkadaha aanu la shaqeynay waxa weeyaan ugu yaraan 20 sano. Haddii la bilaabi lahaa sanadkii la bilaabay saa maanta waxqabadka loo sameeyey, haddii berigaa la bilaabi lahaa, maanta waxay lahaayeen hanti fara badan iyo guryo intan ka badan. Laakiin waa alxamdulilah, mar kastaba wixii Ilaahay qadaraban baa dhammaada. Hawshaa waxaa ku guulaystay guddida gaadiidka iminka joogta iyo guddoomiyahooda oo arkayso iyagoo muddaxileed yar jooga, haddana dee hawsha ballaaran ay qabteen.
Xafiiskan horta gaadiidku Somaliland wuxuu ugu jiraa meel muhiima oo ah waa meesha keliya ay ka jiraan meel laga maamulo 800 oo gaadiida in ku dhoweeyaan. Marka xafiiskani waa xafiis loogu talagalay inuu babac dhigo shirkadaha waaweyn ee Itoobiya ka jira, maadaamaynu tartan kula jirno Itoobiya.
Maalintii wasaaraddu soo dhex gashay Tawfiiq ee ay yacni arrimahooda qayb libaaxle ka qaadatay ee ay baritaartay, isbeddelka ka muuqda maanta halkanay ka muuqataa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq iyo guddidooda iyo gaadiidkoodaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka oo dadaal badan gelisay sidii uu gaadiidladeenu u noqon lahayd mid cagaheeda isku taagta.
Intaasi kadibna agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Sayid, ayaa si weyn u ammaanay madaxda ururka gaadiidleyda Towfiiq oo uu sheegay inay ka soo baxeen shuruudo ay ku xidheen.
Ujeeddada laga leeyana Jaamac baa iftiimiyeyo, waxa weeye ina ururkani waa ururka 50%-iga Somaliland loo soo qaaday ee rarka ah. Ururka qaabilsan waa ururkan. Muddo 20 sannadood maalintaanu kala saaraynay xeerhoosaadkoodii meeluu yaallo waan weynay. Xeerhoosaadkay ku kala baxayeen iyagu wax kaloo ay qabtaan iska daa, xeerhoosaadkii lagu kala saarayay maalintaa waanu weynay. Guddida cusub maalintii la doortay ee uu hogaaminayo Cumar, waanu ballanno, shir gaaraanu sii gallay. Cumar afar shay baan maalintii u sheegnay inuu qabto muddadaa xileedkiisa. Afartii horta maanta labuu qabtay. Hadduu shantaa biloodka saddexaad raaciyo in dib loo dooranayaan malanaya isagii guddidiisaba, si amnigiina ay uga qayb qaadato. Qodobka saddexaadna afraadee ugu dambeeyaana waxa weeyaan in maamulka gaadiidka loo sameeyo hab digital oo casri ah oo iyaguma qaban karaan ay kiraystaan oo ay u yeedhaan dad khubaro ah oo maamulka iyo sida gaadhiga loo soo daynayo iyo hadduu meel ku xumaado sida GPS loogu xidhayo iyo sida ilaa xadka Wajaale markuu ka tallaabay loola soconayo, hab casriya oo la jaan qaadaya computerized inay sameeyaan.
Dhanka kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Cumar Sayid, waxa uu isla saaka xadhigga ka jaray xafiiska diiwaangelinta iyo weliba xafiiska gaadiidka dhanka rarka, kaasi oo ka shaqayn doona sidii ay u qaybsan lahaayeen xamuulka ama waxyaabaha ugu soo dega dalka Itoobiya gaadiidka Somaliland iyo kuwa Itoobiya.
Xafiiska sidaa la sheegay wuxuu ka shaqayn doonaa gaadiidka badda oo runtii adeeg u baahan.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay gaadiidka beriga plate numberkiisa way bixisaa, waa wada taqaanaa, halkan xafiisyada inaga soo horjeedaa laga qaataa. Laakiin gaadiidkeenna badda plate number ma yeeshaan, laakiin number bay yeeshaan. Numberkii ilaa hadda ma bixinno. Sababtuna waxa weeye tacriifadihii baarlamaanku ay joojiyeen sanadkii dhaweyto ayaa haddaan wixii tacriifad loo helin lama qaban karo. Waxaan golaha baarlamaanka halkan uga baaqaya tacriifadaha cusub ee aad dhammaantood tiraahdeen dadkay dhibaato ku yihiin, dadka dhibaato kuma wada aha. Waa waxa weeye dowladnimadii oo baahaysa, waa adeeg ummaddu u baahan tahay, dadka iyo amnigii bay qayb ka tahay. Dadka laashashka haysta Somaliland ee meel walba laash ku haysta iyagaa u baahan nambarkii oo naga soo codsaday inay nambar helaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.